Oo ilmaha maanta dhan ooye mada musisi.
Inaan ka soo akacaabuu diidayaayo, anna hooya islee quraacda ka samey. Iyana haddaanan quraacda hore u samayn, iyana way igu qaylinaysaa.
Oo waaban xasuustaba shalay bay kaa dacwanaysa hooye. Maxaad horta islaanta markay ku yeedhaada wax ugu qaban weyda?
Walaal, waabaan u qabanayee. Shalay toole anigoo daaradda masaxaya ayaan ku dhex xanuunsaday.
Gurigan waxaan kuu keenay anu inaad hooyadii u shaqayso. Waan xanuunsaday iyo waxaa ma aqbalay anu. Waa inaad islaanta markay kuu yeedhana aad si wacan u maqashaay u tagtaa, xanuunkaaga inaad waxba igaga gelin.
Walaal, aniga ayaaba xanuunsanaye, hooyadaana waxay doonaysaa inaan qasab ku shaqeeyo.
Waxaad meesha u joogtay inaad garataa fiicane, waa inaad hooyadayo keliya u shaqaysaa. Teeda kale, haddaanad hooyada u shaqaynayn, waad i dhaafi kartaa. Anaa keensanaya gabadh hooyada u shaqaysee.
Walaalaan kala hawl fududaysanne, gabadhanaad maalin walba igu hanjabaysaad leedahay waan keensanayaa. Keenso, igana warqadaydaysii.
Maantoo keliyaad war farxad la sheegtay, kasii fikir inta aan soo maydhanayo.
Hooye, intaad adigu silix ku kori lahayd, inaan anigu murugada ku jiro ayaan doortay.
Haddii ay joogto, iyaday danu tahay. Hadday tagtana, jacaylkayga la midoobaya. Waad fikirtaan u malaynayaa. Jawaabtiisii haygu daahine, maxaad dooratay?
Gurigaygiiyo ilmahaygan haysanaya.
Shit, waxba hayooyne, go'aanaad ku qanacsantaad qaadato maaha. Mar dambe yaana hooyaday kaa soo caban.